Lacalla beri ka maalin haddaad shaqo ku aragtid oo shaqo meel lagu sheego kale, aad ogaatid in qof aad taqaanid in meesha ka shaqeeyo, aad qofka wacdid, aad aadid, bal Cabdiyo ama Xaliimo ama Hansen ama Hokun ama iga waasteeya, ila maadaama dadka adiga aa baratay. Taana waa muhiim. Khibrada u yeesho, taana khibrada u yeesho. Markaa jaamacadda dhameeyey kadib ayaa naftirkeeda ugu adkaatay inaan shaqo helo. Marka waxaa sameeyey in aan marka koorsooyin ka qaato NAV, aan u tago oo laga dhiso CV-ga, søknadka, sida network loo sameeyo ama sida loo dhiso network oo loo dhex galo bulshada ayaa runtii koorsooyin badan lagu siiyey. Koorsooyinka marka dadka badanaa marka laba qeyb waa. Marka dadna waxay u tagaan koorsooyinkaas NAV bixinayaan oo kale, tusaale ahaan oo kale, in ay waqtiga ku dilaan ama inay lacag ku qaataan. Dadna waxay u tagaan in ay runtii ka rumeeyaan in ay shaqo ku helaan. Ugu horeynta aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin Bayina casuumaadda maanta runtii aad iisoo bandhigteen. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in aan barnaamijkan kasoo qayb galo, aan markaasna aan ka hadalno suuqa shaqada Norway iyo habka uu kala baxo. Magacayga waa Maxamed Cabdiraxmaan Cabdiqaadir. Waxaan wadankan soo galay 2002-dii. Dugsiga dhexe waxaan ku qaatay Holmlia Skole, dugsiga sarena waxaan ku qaatay Hartvig Nissen Skole 2006-dii ilaa 2009-kii. 2010-kii ayaa waxaa bilaabay jaamacadda loo yaqaano Norwegian Business School ama BI. Iyadana ayaan ku barta marka aan bachelor ka dhameeyey 2013-kii. Bachelorkaas aan ku qaatay dhaqaalaha iyo xisaabin. Kadibna runtii shaqo ayaan helay. 2014-kii ayaan shaqo helay. Marka xaggaas ayayna runtii ka bilaabatay suuqa shaqada Norway sidaan u fahmi lahaa iyo kuurgalka u sameeyey, halkaas ayay ka bilaabatay. Suuqa shaqada Norway haddaa xoogaa yar ka sheego, horta kuwa muhiimada qofka waxaa laga rabaa in uu warqad haysto. Wadanka Norway haddana warqad haysan, dhibay kugu noqonaysaa in aad shaqo heshid. Maxaa ka wadaa marka? Warqadda waxaa kala baxdaa fagbrev ama qofka inuu heer jaamacad uu gaaro, ama bachelor ha noqoto ama master ha noqoto iyo wixii ka sareeyo. Waayo wadanka Norway waxay qofka lagu qiimeeyaa warqadda uu haysto, maaha wuxuu asaga sheego. Taa waa midda koowaad. Midda labaad, qofkana inuu leeyahay experience ama erfaring, ama qofka wax soo sameeyey, asagoo qofka wax baranayo kale hadduu shaqeeyey, ama asagoo wax baranayo hadduu samafal sameeyey, urur samafal xataa uu ka qayb galay, iyadana waa fiican waaye. Iyo midda saddexaad ugu muhiimsan waa maxay? Network. Ama qofku dadku waa ina adiga bulshada isbartaa, maadaama wadanka ku cusubnaa, anaka Soomaalinahay oo wadankan anaka imaanay, aan u imaanay in aan horumar ka gaarno, waa in aan bulshada aan isbarnaa, aan dhexgalnaa, sida markaas lacalla beri ka maalin haddaad shaqo ku aragtid oo shaqo meel lagu sheego kale, aad ogaatid in qof aad taqaanid in meesha ka shaqeeyo, aad qofka wacdid, aad aadid, bal Cabdiyo ama Xaliimo ama Hansen ama Hokun ama iga waasteeya, ila maadaama dadka adiga aa baratay. Taana waa muhiim. Khibrada u yeesho, taana khibrada u yeesho. Markaa jaamacadda dhameeyey kadib ayaa naftirkeeda ugu adkaatay inaan shaqo helo. Marka waxaa sameeyey in aan marka koorsooyin ka qaato NAV, aan u tago oo laga dhiso CV-ga, søknadka, sida network loo sameeyo ama sida loo dhiso network oo loo dhex galo bulshada ayaa runtii koorsooyin badan lagu siiyey. Koorsooyinka marka dadka badanaa marka laba qeyb waa. Marka dadna waxay u tagaan koorsooyinkaas NAV bixinayaan oo kale, tusaale ahaan oo kale, in ay waqtiga ku dilaan ama inay lacag ku qaataan. Dadna waxay u tagaan in ay runtii ka rumeeyaan in ay shaqo ku helaan. Adiga marka hadaa u tagtid koorsooyinkaas oo kale, aad daacad ka tahay inaad shaqo heshid, runtii waad ku guuleysanaysaa. Waxay ku barayaan qaacidada ama habka aad shaqada Norway uga heli kartid. Iyadana waa muhiim marka in aad kaashataa marka NAV. NAV keliya maaha kuwa ceer bixiya keliya oo ka weyn tahay, aad ugu weynta NAV waxyaalo badan ka caawisaa. Shaqada ugu weyn ee NAV qabatana waa inuu qofka shaqeeyaaba, waa inuu qofka noqdo selvstendig, inuu qofka isaga isdaberi kara, dhaqaale soo geli kara. Waa waxa ugu muhiimsan ee NAV samayn karto. Iyadana waa qof waxay noqon kartaa meel aad runtii caawitaan ka heshid. Waxyaalaha marka qofka caawi kara marka hadda soo guda gala, marka sida qofku network u dhisto kale, urur samafal horta in wax samaysid waaye. Waaga wax baranaya aniga waxaa xasuustaa in aan Red Crosska ama Røde Kors loo taqaan qofka dadku yaqaan Soomaalida, in aan waqtigii geli jiray. Waaga waddanka ku cusbaay Aad bay caawiyeen maadaama afka aqaanin, xisaabta aqaanin, meelo badan iga caawiyeen. Markaa jaamacadda aada kadib, aniga ayaa iska diiwaan geliyay sidaan ugu shaqeeyo. Maxaa meeshaas ku yeeshay? Marka dad badanaa bartay, dad cusub baa bartay, waxaan bartay dad oo marka shaqo iga waastay. Taa waa kow. Midda labaad, qofka asxaabta banooniga la ciyaaraya ama qofka hadduu free tid wax sameeyo ama banooni ciyaarta ama training aad, dadka xataa trainingka ciyaarayo iyo aad meel iskugu tagtiin, isbarta, noqo qof wax barto. Taa waa midda oo aan runtii aad aan ugu boorinaya qof kasto. Midda kale, markaad jaamacadda baratid ama markaad aad shaqo shaqaynaysa keliya, focuska keliya hasaarin waxaa wadid keliya adiga. Marka ka baxdidna, waqtiga ku dayicin meelaha ama waxyaalahan runtii faa'iido ku siinaynin. Oo markaad jaamacadda ka bax, markaad jaamacadda dhammaysid, aad gurigaaga aadid oo kale, sameey baaritaan cilmi ku salaysan: xagee shaqo ka heli karaa, sida wax u sameeya, yaa la xiriiraa, yaa bartaa, yaa fahmaa, maxaa wax ka fahmaa suuqa, ma wax ka fahmaa. Haddaad shaqaysidna, dadka kugu hareeraysan wax ka baro, asxaabta aad la shaqaysid isfahma, isdhexgala, wax ka faham. Waa adduunka dhan wuxuu ku dhisan yahay qofka hadduu fahmo ayuu runtii horumar gaari karaa. So marka waa maxay marka waxyaala ugu muhiimsan network? Marka laga soo tago waxbarashada hadda sheegay, network wax gaari kara malaha. Waxa u dhexeeya waa maxay? Samafalka. Qofka inuu frivillig kasoo shaqeeyo, maadaama waddanka ku cusubnahay, samafalka wuxuu ku baraysaa waxyaalo badan. Marka wadanka siduu dhisan yahay, qaabka wadanka uu dhisan yahay, waxyaalo badan bilaash ayaad ku baranaysaa. Dad cusubna waa baranay. Taana waxay kuu sii fududaynaysaa horumarkaaga mustaqbalkana sii hor usii wadid. Ugu dambeyn marka, maxaa hadda adiga kula gudboon, daawade, maadaama videoga hadda fiirsatay? Kow, horta waxaad ka bilowdaa in aad iska diiwaan gelisid shirkadaha dadka shaqada geeya oo loo yaqaano bemanningsbyrå. Iska diiwaangeli fadlan. Markaa iska diiwaangelinaysidna, si fiican u dhammaystir ama ugu qor macluumaadkaaga, CV-gaaga, waxaa kasoo shaqaysay, waxaad soo qabatay, muhiim waayo. Taa waa midda koowaad. Midda labaad, ha ku daayni marka shirkadaha shaqageynta keliya, ha isku haleynin. Adigana la imaaw waktigaaga oo adigana baar ama raadi meelaha aad shaqada ka helaysid, sida finn.no inaa geshid. Waayo shaqada qofku markuu shaqo raadinayo, iyada naftirkeeda ayaa shaqo ah. Dadka badanaa waxay u maleeyaan markuu shaqa raadi maanta shaqa raadinayo in ay iga qaadanayso nuso saac ama saacad maalintii. Waa ka badan taha run ahaantii. Codsi kastaa codsanaysid waqti badan ayuu kaa rabaa, hadday noqoto CV, hadday noqoto søknad. Waayo waa ina codsiga fiirisaa, akhrisaa, daraasaysaa, kadib aad qortaa, kadib aad xaraysaa codsigii. So iyadana waa mid loo baahan yahay. Mid saddexaad oo iyadana ugu muhiimsan waa maxay? Inuu qofka raadiyaa koorsooyin ama meelo aad cilmiga ku sii zaa'idin kartid ama aad si fiican wax u qori kartid, ama CV ha noqoto ama søknad ha noqoto ama ha noqotaba email xataa. Wadankan Norway af maahan, wadan af wax lagu cuno maaha wadankan. Anu maadaama Soomaali nahay, wax kasta af waaye ama muntlig. Wadankan waa skriftlig, waa wadan wax la qoro. Isku dayna qoraalkaaga in aad kobcisaa iyadana. Runtii waa talo aad iyo aad u muhiim ah. Haddaa qoraalkaaga kobcisid, faa'iidooyin badan ayay ku siinaysaa wadankan gudihiisa, especially markay noqoto weliba suuqa shaqada. Taana ku dadaal. Ugu dambeyn waxaan rabaa marka in aan daawado aan hal wax ku dhaho. Haddaa rabtid in aad horumar ka gaartid wadankan, waana waxaan u imaano wadankan, ha isdhiiba weligaaga. Ogowna, wax kasta oo horumar laga sameeyo waqti waa in la geliyaa. Wax kastoo lagu anfacsado ama wax laga dheefo waa qofka in uu waqti badan geliyaa. Iyadana waa fadlan, iyadana waqtigeeda geli una sabar horumarka aad rabtid. Taa ayaa runtii ku guuleysan kartaa. Ogowna, maadaama Norway degana, waxyaalo badanna waa haysataa ku caawi karaa. Isku dayna in aad heshid qof ku caawiya ama qof aad la xiriirtid oo mardaayana kaa saaciidi kara arrimaha adiga aad rabtid inaad ku guuleysatid. So waxaa ku dhihi lahaa marka, hore u soco, horena insha Allahu tacaala u dadaal, waad gaaraysaa waxaad ku haminaysa insha Allah.